Wakhtiyada isdabagurahaya iyo taariikhdu maalinba waxay ku tusinaysaa cayn cusub bay ku tusinaysaa. Nin weyn oo ilintu ay qulqulayso, rag waaweyn oo ilintu ay ka qulqulayso, oo meel dadka ummaddii oo dhan iskugu imaatay ilintu ay shalalalala kaledoo waa oynahaya. Maanta ka horow maana arag. Maanta maxaa ka dhacay magaalada Burco iyo Hargeysa? Maxaa ka dhacay? Raggii waaweynaa isku soo baxyadii, dibadbaxyadii lagu taageerayay ciidamadii baroordiiqda iyo dhiilada colaadeed, odayaashii iyo raggii waaweynaa ayaa ilinta ceshan waayey. Waxaan inala wadaagi doonaa muuqaal aad aad idinka naftirkiina ula yaabi doontaan, niman waaweyn oo odayaalah oo ilintu ay ka qulqulayso, oo iyagoo ilinta ka qulqulayso haddanana hanjabahaya yaa inala wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan dhanka kaleeto muuqaalkeena aad kaga bogan doontaan laba wiil oo ogaadeena oo xalay laga afduubay magaalada Hargeysa, iyo mid ganacsado ah oo isagana ka soo jeeda gobolada SSC oo magaciisa la qariyey, oo isagana ahaa raggii ka dhega adeygay baaqii ka soo baxay guddigii 33-dii loogu baaqay shacabka gobolada SSC ka soo jeeda ee ku sugan Burco iyo Hargeysa iyo deegaanada Muuse Biixi uu ka taliyo inay iskaga soo baxaan horaantii dagaalka uu bilowday Laasacaanood, ayaa isagana ganacsigiisii maanta cagta la mariyey. Gebigiisaba dukaamadiisii baa la jajabiyey oo la maray. Nafsi baa ka soo baxay isagana uu kaga dhaga adeygay warkaalay oo dadkaada la aragti iyo la mowqif noqo oo iskaga soo bax. Waxaan dhanka kaleeto ayadana aan dul istaagi doonaa nimankii horgalladahaa ee Ina Koore, Indho Indho, Faratoon iyo Ina Cambaasho, isagoo haddee Sanaagba ku sugan, xaaladda maanta haysata meesha ay ku sugan yihiin, khaasatan weliba Indho Indho, Faratoon iyo Xildhibaan Nuur iyo ninkii la dhahaya Ina Koore, meesha ay ku sugan yihiin iyo dhibaatada maanta haysata iyadana waa dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu dambayn fariin u diri doonaa ciidamada SSC xaqudiriirinta ayaa fariin u diri doonaa. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Muuqaalka fogeeya, iga fogeeya. Maanta waa xasaasi, aad iyo aad bay xasaasi u yihiin, qodobo xasaasi ayaan ku dul istaagaynaa. Bal horta intayna faahfaahinta muuqaalka u gelin, xaaladda sida ay wax u dhaceen, waxa weeye ma laba wiil oo Ogaadeena oo xalay laga afduubay magaalada Hargeysa, qaabka loo afduubay, bal horta muuqaalkan yar aynu wada daawana, kadibna isku soo noqono.
Waxa waa la ooyaya, waxaa la ooyaya, waxaa la ooyaya, anaa og xadaan la ooyaya. Wallaahi waanu aaraya, wallaahi waanu aaraya, waanu aaraya, wallaahi naanay, wallaahi naanay, wallaahi naanay.
Makaa ooyey?
Xaggee inoo ballana?
Anigu makaa ooyey?
Xaggee inoo ballana?
Anigu faani mayo intaan garaadada la soo fiday. Anigu faani maayo intaan Farmaajo la ii sadqayn.
Shanta saara cadowgo, shaanshaanka tuuro, shiriixyadiisa kala jaraa.
Waxaan leenahay waxaa idiin muuqda qoloftayadii hoostaanu dila iska xidhannahay, annagaa diyaara.
Reer Laascaanoodow, dalka iyo dadkiinnaba aayaannu ka qabnay intii hore. Inta laga bilaabo waxaynu isku ognahay nin walba cududiisu waxay u gooyso.
Laba bari culus oo halkaa lagu qabtay. Labadaas waa bari culus.
Wagaag, sida muuqaalkaas yar qaybtiisa hore iniga muuqato, waa isku soo baxyadii maanta magaalada Burco iyo Hargeysa ka dhacay. Khaasatan weliba Burco ayay intooda badan maanta ka dhaceen, maadaama Hargeysa shalay iyo maalintii ka horreysayba ay dibadbaxyo waaweyn ay dhigahayeen. Magaalada Burco dadkaa iskugu soo baxay inta badan Habar Jecla ayay ku abtirsanayeen, sidaa iyagu ay sheegeen. Waxay dadkaasi sheegeen oo ay ballan qaadeen inay Garowo u socdaan, Garowo inay u socdaan. Waxaa uga soo horreeya kolley waynu arki doonaaye inay Garowa uga socdaan. Raggii waaweynaa ee halkaa iskugu imaaday waxaa ka muuqatay wejiyadooda murugo aad u weyn, jab aad u weyn, oohinta iyo ilinta ayaa ka qulqulaysa. Ninka ayaan inaga soo qaatay. Haweenka iyadu warkood badaaba, iyagoo haweenku waa muuqaaladeena dambaan kaga hadli doonaa, ina tusi doonaa qaabka ay u wada miraad hayaan hooyooyinka, habrooyinka waaweynaaba. Dadkii halkaas iskugu soo baxay waxay u ekaayeen dad la soo abaabulay oo Ina Kaahin dhex fadhiistay oo Muuse Biixi la hadlay oo ku ooyey oo u yidhi: "Ciidamadeenni jabee, maxaad dowranaysaan? Ciidamadeenni baaba-ee kaca," la yidhi. Dad iska qiiraysan, dad waxaa weeye kulligood waxaa weeye wejigadooda ay madow iyo haaruf saaran tahay oo maanta.
Waxa gaadhay ay aad iyo aad waxa weeye ay ula qiraysan yihiin ciidamada soo gaadhay Somaliland. Jabkii maalintii Jamcada ayaana sabab u ahaa. Maalintii Jamcada 25-kii August oo bishan, nimankaa dhibaatadii gaadhay, halaaga iyo hooggii ku dhacay wuxuu sababay in raggii waaweynaa ay maanta soo istaagaan social mediaha iyagoo miraadahaya oo ilintu ka qulqulayso. Weligay intaan dunidan joogay oon wax walba arkayay, nin yaro qiiraysan waan arkay oo saale oo madaxa gelgelayo, laakiin nin ilintu ka qulqulayso oo gabdhihi ay ka tirtirayaan oo sida haweenku u ooynaya, idoorka horow ma arag, idoorka horow ma arag. War qof baaba xataa oohintiisa qarsada oo hoos u ooya. War qof waxa weeye afkiisaan kaa ilaalinayn oo adinkiisa kaa ilaalinayn oo maanta horna bootaynaya oo haddana markaad isgashaan aan iska kaa celinaynin oo meydkii ka cararaya oo ciidankii ka cararaya oo dhaawicii ka cararaya oo hubkiisi ka cararaya oo haddanana ilintaan ceshanaynin oo maanta o dhan wakaas waxa weeye oynaya oo miraadahaya, haddanana hanjabahaya. Adugu xaggee laga qaadan ruux noocaasa? Xaggee laga qaadan? Maanta meel walba baroortoodaa isqabsata, rag iyo naagaba. Maanta nin iyo naag lama kala garanayaba. Kuwa kuula qaba oo shalay miraadahayo oo kiyaalo waaweyn iyo 20 faraanti ay usoo geliyo inay leeyihiin suldaankii guudna waan arkayay, oo faraantiyo badan qaba oo kuulna qaba oo leeyihiin waa suldaankii guud ee Somaliland ay leeyihiin. War dadkaas Dhulbaantaya wax ugu daray horta. Dadka noocaas ah een diin waxba ka ogeyn, ee waxa weeye dhaqan waxba ka ogeyn, ee noocaasa Dhulbaanta ninkii intuu kaxeeye wax ugu daray maxay? Muxuu ahaa ninkaa? Muxuu ka rabay? Ilaahay baa naga soo gooyey, Ilaahay baa naga soo gooyey oo wakti fiican weliba annagoo nool nool oo naftaanada ku jirto Ilaahay baa waxa weeye na tusay inaan qolada la xisaabtano ka go'no. Ilaahay baa na xusuusiyey oo na haleeshiyey oo haddana guul nagu siiyey. Ilahu adaa mahad iskale. Nimankii wa kuwaa barooranaya horta, abaabul baana socda, dhalinyaradii baa lagu soo daadguraynayaa. Og ciidamada SSC waxaan leehay oo aan farahayaa, war niman yahow, waxaad leedihiin garaadadii baana joojiyey oo og baan ku istaagnay, macquul noqon mayso. Nimankii wa kuwaa isku soo ururinaya og ee dhalinyaradii iyo gabdhihii soo qoreeyee soo wada. Kolley waxay dheefayaan ma lehe. Waxaan dhihi lahaa ciidamada SSC aan leehay, war horay u socda oo Caynabo dul taga oo Caynabo waxa weye kaga bilaaba, oo nimankaa intay diyaar garoobayaan ee haweenkooda iyo dhalinyarada ay qorahayaan ee tababarka asaasiga u samaynayaan, miyaan sugnaa? Maaytaaban sugnaa? Ha lagu dhufto Caynabo oo Qorilugud iyo eridaasoo dhan cagta hala mariyo, oo oogan aad 3-da kilomitr, 4-ta kilomitr u taagan tihiin ee haddana laysku diyaarinayo, laga soo abaabulayo ciidamada ee dhalinyarada lagu ururinayo, si aysan mar dambaba usoo noqonin. Weerar ha lagu qaado, hal dhumo iyo hal dhaan raaca ha laga dhigo, hal dhumo iyo hal dhaan raaca laga dhigo. Oog horta galaangal ha noqoto oo gebigeedaba intaad gubtaan oo cagta marisaan goob aan la imaan karin ha noqoto. Burco ha isku urursadaan markaa oo ha inoo harsanaato Burco markaan ku gorgortano Burco. Ciidamada SSC saasaan leexa qudriirinta guul iyo gobonimo ayaan leenahay, hore u socda. Dhanka kaleeto, magaalada Hargeysa ilaa iyo 12-kii saacii ugu dambeeyey dhacdooyin aad u foolxun ayay ka geysteen nimankii argagixisada SNM. Waxay bilaabeen xeer cusub. Waagii hore dagaalka Laascaanood ee ay ku jabeen iyagaa bilaabay, dulmiga iyagaa bilaabay, daandaansiga iyagaa bilaabay, madaafiicda iyagaa bilaabay, iyagaa ka dhaga adaygay baaqyadii caalamka oo dhan iyo Soomaaliduba ay soo jeedinaysay. Maantana dagaal cusub bay bilaabeen oo ay u bilaabeen beelo cusub oon dagaalba ku jirinoo Daarood ah yay dagaal u bilaabeen. In waxa weeye SSC shacabka kasoo jeedi iyo waxa weye mas-uuliyiinta hadda Somaliland ku harsanaya ina koore iyo kuwa ay xidhaan oo dilaan oo wax sameeyaan oo guryaha ugu daataan waa wax iska caadi la dhihi karaa, sababtoo ah SSC bay kasoo jeedaan oo qadiyadda halkaa iyo jabka ciidamadooda soo gaadhay wayba ugu aaran karaan. Ha iyagaba hala shaqeeyaan hadday rabaan, oo sababtoo ah maanta waa ka maalin dhaweydba waxay dileen darawalkii Mahad Cambaashe bay dileen oo madfac ay ku dhufteen oo iyaga la shaqaynayo oo gaadhigii haariyada ahaa ee raaxada uu lahaa Mahad Cambaashe waday. Laakiin waxay bilaabeen oo ka duwan gobollada SSC iyo Hartigii dagaalka kula jiray inay ogaadeen ay faraha la galeen laba wiil oo ogaadeena oo waxa weeye Hargeysa iska soo dalxiis tegey oo halkaa iska socdoo dhalinyaro ah oo 20 jiro ah ayaa xalay la afduubay oo ilaa iyo hadda jaan iyo cidhi meelay dhigeen aan war loo haynin. Labadaa wiiloo ogaadeenka ee ka soo jeeda Kililka Shanaad ee ay afduubteen waxaa ballan ah 20 in loo afduubaa, 20 in loo afduuba waa ballan, 20 in loo afduubo. Ogaadeen bay dagaal ku bilaabeen, dagaal bay hadda waxa weeye bilaabeen, dagaal cusub bay noo cilaamiyeen.
Markii hore Dhulbaantay waxa weeye yaa jabkaad aragtay u geystay oo ay la dagaalamayeenoo intaa aan lahayn war waa derise, ayagu waxa weye Dhulbaantaaba ku filane, iyagiyo Dhulbaantun ha dagaalaan baan lahayn. Haddii maanta ay ogaadeen faraha la galeen oo dhallinyaradoodii iyo isdhexgalkii bulshada iyo dadkii isdhex socday ay Dhulbaanto ugu aargudahayaan jabkii Dhulbaanto ay gaadhsiiyeen, waa ballan 20 in loo afduubo. 20 Ogaadeenna ha i dhegeysto, meel walba uu maqlayo. Nimanka Idoor meeshii lagu arka ha lagu dilo oo hantidoo ha la qaato oo ha la dhaco. Dhalinyarada Ogaadeen baan la hadlaya, anu lama hadlayo xukuumadda ina Cagjaree dheeqada ee meesha fadhida lama hadlayo, dhallinyaradaan la hadlaya. Way maqlaysaan dhalinyarada Ogaadeenya, gaadhsiiya. Meeshaad ku aragtaan Idoor ha lagu dilo. Nin Idoora meesha, naag yaan waxba loo dhibin iyo caruur, nin Idoora meesha lagu arka ha lagu dilo oo hantidiisa ha la qaato oo waxa weye ha la afduubo oo waxa weeyeysan degmooyinka dhan ha laga qabto nimankaa, degmooyinka dhan ha laga qabto. Waad maqlaysaan, ha la gaarsiiyo dhalinyarada Ogaadenya, ha la gaarsiiyo. Inta dee dhegeysanaysana de wayba ku mahadsan yihiin. Hana la qaato amarkaa, ha la qaato. Walaaladeen Dhulbaanto, walaaladeen Dhulbaante oo la dilahayay 8 bilood oo madaafiic lagu garaacahayay ayaa waxa weeye indhaha ka fiirsanaynay, indhaha ayaan ka fiirsanaynay oo aan lahayn war Dhulbaante dagaal waa yaqaanaaye, ragga waa raggii daraawiishyada taariikhaha lahaaye, iyagaa ku filane. Intay hadhowto oohintoodu badan lahayd kollaba way jabayaane, ha jabaanoo Dhulbaantuun base ha jabiye, iska daayaan lahayn oo intaan ku fiirsanaynay. Maanta haddii waxa weye ogaadeen ay ku bilaabeen oo ayagu ay dhaheen Daarood baan u saaraynaa si waxa weeye aan qiil ugu raadino ciidamadii jabay ee ku jabay Laasacaanood ee waxa weeye Dhulbaanto uu jabiyey oo ay uga cararaan ceebta maanta haysata, ay meel ugu helaan Dhulbaanta Isaaq jabiyey iyagoo ka cararaya, ayay bilaabeen afduub aysan qofna dhaafaynin. Waa inoo ballan marka, ballan weeye taasna. Waxaan leeyahay Idoor baan leeyahay, Ogaadeenna waan faray, dhalinyarada Ogaadeen waan faray. Luuqana ha laygu soo diro, nin walboo la qabto meesha commentiga ha laygu soo qoro magaciisa oo la hayo iyo meesha lagu hayo ha la isoo qoro, insha Allahu tacaala. Dhanka kaleeto, nimankii horgallada ahaa ee dhinaca waxa weeye Koore iyo nimankaas meelay u baxsadaan bay raadinayaan. 12-kii saacee ugu dambeeyey waxa ay la kulmeen cadaadis xooggan iyo cabsi bay la kulmeen. Waxa ay ka cabsi qabaan in waxa weeye la dilo oo waxa weeye dadkii meeshan ku dhammaaday eheladoodii oo qoryana ay u qaybisay xukuumadda Muuse Biixi in lagu dila bay ka cabsi qabaan. Indhe Indhe waxaa la sheegay inuu aanbabaxay Jigjiga. Ina Koorana waxaa la sheegay inuu Jabuuti iyo meelahaas uu aadayo, uu yidhi waan aadi baa la sheegay oo isagu kiiskiisaa weynaa. Faratoonna gurigiisu ku cararay, wax shaqaa ma soo gelin 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Nimankaa xaaladii ugu adkayd baa haysataa. SSC na iskuma soo dhiibi karaan, waxa weye SNM na waxa weye wax u dhex yaalla ma jiro. Nimankaana xaalkoodu waa sidaa. Waxaan leeyahay Khaatumo iyo shacabkeeda iyo ciidamadeeda, waad guulaysateen, hore u socda. Nin la afduubay iyo nin dukaan laga burburiyey iyo wiil yaroo meel iska socdo la afduubtay, annaga waxba naga dhici maayo. Dagaal waxaan u naqaanaa intii foolka fool lays helo in cagta laysmariyo, taasaan dagaal u naqaanaa. Waanad guulaysateenoo waxaad ugu daliila wa kuwaa nimankii iyo raggii ilintu ay ka qulqaysa ale afka kala haya, waarsan wanaarsan, xageed ku aarsan, maxay qabanayaan? Ha soo socdaan, ha soo ururiyaan. Diyaar garooba, diyaar garoow xoogan ha la galo. Dhalinyaradan Laasacanood kusoo noqotay ha la laabto furimaha dagaalka, ha la tago Caynaba dusheeda, ha la tago Caynaba dusheeda, ha la tago. Waxa weye Caynaba waa inay 4 kilomitr inoo jirtaa, in ka badan inoo jirin. Oog maalintay dhar ka siiyaan waa inay waxa weye kasoo siiyaan. Waa in Caynaba iyo cagta la mariyo wey, cagta waa in la mariyo, cagta waa in la mariyo. Taasaan faraya ciidamada SSC ee xaqudariirinta. Guuliga gobonimo ayaan leh.